Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah ganacsatada suuqa ugu weyn Soomaaliya ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho oo joojiyey lacagtii canshuurta ahayd ee ay siin jireen kooxda Al-Shabaab, kadib markii uu dalka ka curtay guluf dagaal oo ka dhana kooxdaasi, lagagana saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo heshiis aanay ka warqabin dowladda federaalk ee Soomaaliya saraakiil ka socota sirdoonka dalka Kenya kula galay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka ee Jubbaland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo loo haysto dilka nin maxbuus ah oo ku dhex geeriyooday xarunta dembi baarista ee magaalada Hargeysa, kadib markii sida la sheegay ay jirdil u geysteen ciidamo uu hogaaminayo wiil uu dhalay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Siciidani oo soo afjaray siyaasadiisii gudaha Puntland, qaadayna dhaba lamida kii uu ku jabay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Iyo mucaaradka Somaliland oo ka hor yimid warkii kasoo baxay guddiga doorashooyinka ee ku aadanaa in muddo kororsi loo sameeyo xukuumadda Somaliland, doorashadana dib loo dhigo muddo 9 bilooda. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaargarooba iyagoo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeena ardinkugu sheegayba, ganacsatada suuqa ugu weyn Soomaaliya ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho ayaa hakiyey canshuurtii ay siin jireen kooxda Al-Shabaab oo si bilo ah uga aruurin jirtay ganacsatada lacago ay kooxdu kusoo rogtay oo ay ka qaadi jirtay xarumaha ganacsi ee ku yaala suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Wararka ka imaanaya suuqa ugu weyn Soomaaliya ee Bakaaraha waxay sheegayaan in ganacsatada qaarkood ay bilaabeen inay si cad u diidaan amarka kooxda Al-Shabaab, waxayna sheegeen inaanay diyaar u ahayn inay mar damba bixiyaan lacag baad ah oo ay ganacsatada ka qaadi jirtay kooxda Al-Shabaab. Kooxda Al-Shabaab oo wakiila kule gudaha caasimada Soomaaliya ee Muqdisho ayaa si bilo ah goobaha ganacsi ee ku yaala guud ahaan caasimada, gaar ahaan suuqa Bakaaraha, uga aruurin jirtay lacago ay kooxdu kusoo qortay oo ay ku sheegtay in laga rabo in ay ganacsatadu bixiyaan lacagtaasi oo aan la sheegin ujeedka laga leeyahay, balse ay Al-Shabaab ku sheegeen inay la mid tahay tan ay dowladdu ka qaado ganacsatada ee canshuurta ah. Inkastoo ay magacyo kala duwan Al-Shabaabku ugu yeeraan lacagaha baadda ah ee ay ka qaadaan ganacsatada sida sakawaad, haddana ganacsatadu waxa ay hadda bilaabeen inay si cad isaga diidaan amarada kooxda Al-Shabaab. Ganacsatada bilaabay dhaqdhaqaaqan ayaa waxa ay sidoo kale garab ka helayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ee uu hogaaminayo Mahad Maxamed Salaad, taasi oo dhowaan bilowday qorshe lagu cunaqabataynayo kooxda Al-Shabaab. Cunaqabataynta dhaqaale ee dowladda federaalk ee uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay doonayso inay kooxdan kusoo rogto ayaa ka bilaabanaysa magaalada Muqdisho oo ah magaalada siisa canshuurta ugu badan Al-Shabaab. Taa beddelkeedana ay Al-Shabaab shacabka Muqdisho ee canshuurta ay ka qaataan ay ugu bedelaan qaraxyo, dilal qorshaysan iyo hoobiyaal joogto ah. Dad badan ayaa ka carooday in lacagta laga aruuriyo ganacsatada Muqdisho lagu farsameeyo qaraxyada isla caasimada ka dhaca, hoobiyaasha lagu weeraro guryaha ay dadka rayidka ah degan yihiin iyo dilalka qorshaysan, waxayna taasi keentay in ganacsatada gadoodsan ay hadda si cad isaga diidaan inay Al-Shabaab dhaqaalo siiyaan. Ganacsatada ayaa la sheegay inay ku wargeliyeen wakiilada dhinaca maaliyadda ee kooxda Al-Shabaab u jooga gudaha caasimadda inaanay diyaar u ahayn wixii bishan ka bilowda inay bixiyaan lacagta ay kooxdu ka qaadi jirtay, waxayna sheegeen in aanay doonayn in ay dhiibaan lacagtii dadkooda lagu layn lahaa, sida ay ganacsatada qaar ku wargeliyeen kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kooxda Al-Shabaab ayaa la sheegay in warkan uu lama filaan ku noqday, maadaama aysan marnaba filayn in ganacsatada ay sanadaha badan dhaqaalaha ka aruurinayeen ay awoodaan inay ka hor yimaadaan amarka kooxda Al-Shabaab oo marar badan irdaha u laabtay suuqa ugu weyn Soomaaliya ee Bakaaraha. Wuxuu kaloo qorshaha ganacsatadu ay ku hakiyeen dhaqaalihii ay siin jireen kooxda Al-Shabaab kusoo aadaya iyadoo ay dowladdu si awooda dib ugu furtay daarta Soobe oo ay Al-Shabaab amreen in la xiro, kadib markii ay qoyska iskale daartaasi ee reer Soobe isku qabsadeen lacagta kira ahaan uga soo xaroonaysa daarta, taa oo keentay inay u dacwoodaan kooxda Al-Shabaab oo iyana amar ku bixisay in irdaha loo laabo dhammaan goobaha ganacsi ee daartaasi ku yaala.
Hase yeeshee ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, qaas ahaan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, ayaa xirxiray qaar ka mid a ganacsatada iska lahaa irdaha ay Al-Shabaab xireen ee daarta Soobe, waxaana saacada ay xirnaayeen kadib dib looga sii daayay xabsiga ah, iyaga oo furay goobahoodii ganacsi oo hadda si caadi ah u shaqaynaya. Waxaana xigay warkan Al-Shabaab lama filaanka ku noqday ee kasoo yeeray ganacsatada suuqa Bakaaraha ee Muqdisho ee ku aadan inaanay diyaar u ahayn wixii xilligan ka dambeeya inay bixiyaan lacag baad ah oo ay Al-Shabaab ka qaadaan. Muqdisho waxay ahayd magaalada ay si isku mida u canshuuraan kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish iyo dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana ganacsatada Muqdisho qaarkood laga qaadaa saddex canshuurood oo ay baqdin u bixiyaan, balse ganacsatada qaar ayaa bilaabay inay baraarugaan kadib markii uu dalka ka curtay kacdoon ka dhana kooxdan. Ganacsatada qaar ayaa laga soo xigtay inaanay doonayn wixii xilligan ka dambeeya inay baqdin ku noolaadaan, taa beddelkeedana ay dhaqaalaha ay Al-Shabaab siinayaan ay ku bixinayaan sidii kooxdan lagula dagaalami lahaa, islamarkaana ay taageeri doonaan howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka socda gobolada dalka intooda badan, si gaara gobolada Hiiraan iyo Galgaduud. Shacbiga ku nool labada gobol ee Hiiraan iyo Galgaduud oo garab ka helaya dowladda federaalka ayaa bilaabay guluf colaadeed oo ay kooxda isaga dulqaadayaan, waxaana gobolka Hiiraan lagu guulaystay intiisa badan in kooxda Al-Shabaab laga sifeeyo, iyada oo dhinaca gobolka Galgaduudna uu si toosa kaga bilowday howlgal ilaa afar jiho kooxda lagaga qaaday oo lagaga sifaynayo deegaanada ay kooxdu ka joogto Galmudug, si gaara gobolada Mudug iyo Galgaduud. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo ka kala baxay ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa dadka deegaanka iyo ciidanka daraawiishta Galmudug oo ka kala baxay magaalooyinka Gurceel, Dhuusamareeb, Baxdo iyo Cadakibir ayaa ku wajahan deegaano dhowra oo ka tirsan bariga gobolka Galgaduud iyo koonfurta gobolka Mudug si ay kooxda halkaasi uga saaraan. Sida ay caddaynayaan wararkii ugu dambeeyey, afar jiho ayaa laga qaaday duulaanka ku wajahan kooxda Al-Shabaab ee lagaga xoreynaya Galmudug, waxaana ay ciidamadu ka kala dhaqaaqeen Dhuusamareeb oo ciidankii ka baxay ay ku wajahan yihiin deegaanka Garabla. Kuwa ka baxay Gurceel ayaa kusii jeeda Wabxo, kuwa ka dhaqaaqay Ceel Dheere ayaa ku wajahan iyaguna degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, halka kuwa ka baxay degmooyinka Baxdo iyo Wisil ay ku wajahan yihiin degmada Xarardheere ee koonfurta gobolka Mudug, halka oo la doonayo in kooxda Al-Shabaab oo muddo 10 sano ka badan maamulaysay Xarardheere iyo Ceelbuur iyo deegaanada ku teedsan gacanteeda laga saaro. Baraaruga xooggan ee bulshada ka muuqda ayaa keenay in ganacsatada ay bilaabaan dhankooda inay diidaan lacagihii ay siin jireen Al-Shabaab, taa beddelkeedana ay taageeraan howlgallada ka dhanka ah kooxda ee ka socda gobolada Soomaaliya, gaar ahaan Galgaduud iyo Hiiraan. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa heshiis aanay ka warqabin dowladda federaalk ee Soomaaliya la galay sirdoonka dalka Kenya oo saraakiil ka tirsan ay gaareen Kismaayo. Saraakiil ka tirsan sirdoonka dalka Kenya ayaa safar ku tegay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland, halkaa oo kulan ay albaabadu u xirnaayeen ay kula qaateen madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kulanka ayaa ka dhacay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, waxaana la sheegay in si weyn loogu gorfeeyey xiriirka madaxweynaha cusub ee Kenya William Ruto uu la yeelan karo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, maadaama uu dalka Kenya ka dhacay isbedel dhinaca hogaanka ah oo uu meesha ka baxay madaxweynihii ay Axmed Madoobe isku fiicnaayeen ee Uhuru Kenyatta, islamarkaana ay taasi keentay in Kenya ay bedesho qorshaheedii ku wajahnaa Jubbaland, taasi oo Axmed Madoobe welwel ku abuurtay, durbana uu dalbaday wadahadallo uu la galo maamulka cusub ee la wareegay talada dalka Kenya ee uu hogaaminayo William Ruto. Axmed Madoobe ayaa xubnaha Kenyaanka ah ee uu la shiray u sheegay inuu diyaar u yahay la shaqaynta maamulka cusub ee Kenya ee uu hormuudka u yahay madaxweyne William Ruto, haddii buu yidhi laga shaqeeyo heshiis dhex mara isaga ah iyo xildhibaan Aadan Barre Ducaale oo muddooyinkii dambe uu xiriirkoodu aad u liitay, islamarkaana khilaaf siyaasadeed uu ka dhexeeyey. Xildhibaan Aadan Barre Ducaale iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa khilaafkoodu waxa uu kasoo bilowday doorashadii golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ee deegaan doorashadoodu ahayd Jubbaland, xilligaa oo uu doonayay in xildhibaan laga dhigo Korneyl Khaalid, taliyihii hore ee ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka Jubbaland, oo Axmed Madoobe uu iska diiday in xildhibaan laga dhigo, taa oo keentay in uu Aadan Barre Ducaale taageero sidii uu Korneyl Khaalid u noqon lahaa shaqsiga ugu weyn ee xukunka ka tuuri doona Axmed Madoobe, kacdoon ka dhanahna ka bilaabaya deegaanada Jubbaland.
Aadan Barre Ducaale ayaa doonayay in Korneyl Qaali, taliyihii hore ee ciidamada nabad sugidda Jubbaland oo ay isku beel kasoo jeedaan, uu helo kursi xildhibaannimo intii lagu guda jiray doorashadii xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee Jubbaland, taasi oo uu Axmed Madoobe iska diiday. Waxaana halka ka curtay dagaal siyaasadeedka hadda ka dhexeeya xildhibaan Aadan Barre Ducaale iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sababta ugu weyn ee uu Axmed Madoobe xilligaasi ku diiday in Korneyl Qaali, taliyihii hore ee ciidamada nabad sugidda Jubbaland, uu noqdo mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo laga soo doortay Jubbaland, waxaa lagu tilmaamay in uu Axmed Madoobe tuhunsanaa in Korneyl Khaalid uu xiriir la leeyahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo xilligaa xafiiska joogay, taa oo keentay in Axmed Madoobe uu iska diido in shaqsi xiriir la leh Farmaajo uu ka dhigo mudane ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo kasoo galay Jubbaland. Hase yeeshee Axmed Maxamed Islaan ayaa hadda doonaya inay heshiis buuxa galaan isaga iyo xildhibaan Aadan Barre Ducaale, maadaama uu u arkayo shaqsiga siyaasad ahaan ugu sarreeya ee ka tirsan dowladda Kenya kana soo jeeda gobolka ay Soomaalidu degto ee Waqooyi Bari in uu yahay Aadan Barre Ducaale, lagana warsan doono xitaa siyaasadda Kenya ee ku wajahan Soomaaliya, si gaara Jubbaland. Si uu Axmed Madoobe u dareemo nafi siyaasadeed oo uusan Aadan Barre Ducaale qayb uga noqon qorshe ka dhana siyaasadda Axmed Madoobe ee sii joogitaanka Jubbaland, ayuu ka dalbaday xubnaha ka tirsan sirdoonka Kenya ee Kismaayo tegay Axmed Madoobe inay kala shaqeeyaan sidii ay ku heshiin lahaayeen isaga iyo xildhibaan Aadan Barre Ducaale, uuna diyaar la yahay wax kasta oo uu ku qanco xildhibaanku. Wuxuu Axmed Madoobe sheegay in hadda ay diyaar u tahay Jubbaland in ay xiriir dhow la yeelato dowladda dalka Kenya ee uu horkacaya madaxweyne William Ruto, islamarkaana si lamida qaabkii ay ula xiriiri jireen madaxweynihii hore ee dalka Kenya Uhuru Kenyatta ay ula shaqayn doonaan madaxweynaha cusub ee Kenya William Ruto, kaasi oo dhowaan xukunka la wareegay loona dhaariyay xilka madaxweynaha Kenya. Xubnaha ka socday sirdoonka Kenya ee Kismaayo tagay ayaa dhankooda la sheegay inay wateen shuruudo ku wajahan xoojinta xiriirka kala dhexeeya maamulka Jubbaland, inkastoo aan si dhaba loo ogaan qorshahooda iyo shuruudaha ay Axmed Madoobe hordhigeen, balse wararka horudhaca ayaa sheegaya in dhinacyadu ay kulankooda isfaham ka gaareen qodobada qaar, inkastoo aan la isku afgaran qaabka ugu fudud ee lagu xallin karo khilaafka Axmed Madoobe iyo xildhibaan Aadan Barre Ducaale oo loo arkaya ninka jaangoyn doona sida ay Kenya ula dhaqmi doonto Axmed Madoobe iyo maamulka uu hogaamiyey ee Jubbaland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa loo haystaa nin la sheegay in lagu dhex dilay xarunta dembi baarista ee magaalada Hargeysa, kadib markii sida ay wararku sheegayaan jirdil loo geystay, ka oo lagu eedeeyey dilkiisa inuu ka dambeeyey wiil uu dhalay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo sargaala. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa loo haystaa nin ku dhex geeriyooday xarunta dembi baarista ee Somaliland ee magaalada Hargeysa, kaasi oo lagu eedeynayay inuu dilay wiilkiisa, kaasi oo lagu eedeynayo in dilkiisa uu ku lug lahaa wiilka uu dhalay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee lagu magacaabo Axmed Muuse Biixi. Ilawareedyo aada loogu kalsoon yahay ayaa noo xaqiijiyey in ninkan oo muddo dhowr bilooda ku xirnaa xarunta dembi baarista Somaliland ee Hargeysa uu ugu dambayn u geeriyooday dhaawac kasoo gaaray wadnaha, oo sida la sheegay ay ciidamo uu hogaaminayo Axmed Muuse Biixi ay kaga qabteen koronto, sida ay dadka qaar ku waramayaan, inkastoo aanay wararkaasi weli ahayn kuwa si dhaba loo hubo, xilli ay doonayeen inay waraystaan kana soo saaraan xogta dembi loo haystay. Ninka geeriyooday oo lagu magacaabi jiray Daahir Yuusuf Cabdille ayaa xilli habeennimo ah ciidamada sirdoonka oo uu hogaaminayo Axmed Muuse Biixi ay kasoo qabteen gurigiisa oo ku yaala xaafadda Calaamadaha ee Hargeysa, waxaana loo haystay dembi ah inuu abaabulayay dad ka soo horjeesta dhul la isku haysto oo ku yaala koonfurta Hargeysa, dhulka oo ay isku haystaan qoyska madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ehlada ninkaasi geeriyooday. Marxuumkan geeriyooday Khamiistii toddobaadkii hore ayaa arrintiisa la qariyey, waxaana ka wada xaalaya madaxweyne Biixi iyo qoyska ninka geeriyooday, waxayna wararku sheegayaan in qoyska ninka geeriyooday ay warbaahinta la hadlayaan iyaga oo ku goodinaya inay aarsan doonaan. Wiilka uu dhalay madaxweyne Biixi oo ah sargaal militari una badashay ciidanka sirdoonka ayaa inta badan lagu eedeeyaa Inuu si leexsan u samaystay ciidan dhallinyaro ah oo marar badan ay dadka Somaliland ka cawdeen, kuwaasi oo dadka si gaara u beegsada, iyaga oo taargad ka dhigta cid kasta oo ka aragti duwan ama ay ishayaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaana ninkan ay dhaqaatiirtu xaqiijiyeen in uu u dhintay dhaawac ka soo gaaray wadnaha xilli intii uu ku jiray xabsiga, intii uu ku jiray xarunta dembi baarista ee magaalada Hargeysa. Waa markii ugu horeysay ee madaxweyne Somaliland soo maray wiil uu dhalay loo qabsaday inuu dilay nin maxbuus u ahaa oo ku xirnaa xarunta dembi baarista ee magaalada Hargeysa. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa ka takhalusay siyaasadiisii sii joogitaanka kursiga madaxweynaha Puntland iyo kusoo laabashada kursigaasi oo uu damac weyn kaga jiro, kadib markii uu u bareeray inuu dagaal la galo garbihii siyaasadeed ee ay isku tiirsanaayeen sanadihii lasoo dhaafay iyo raggii ka caawiyey inuu noqdo madaxweynaha maamulka Puntland, wuxuuna eriyey xubnihii ugu awooda badnaa xukuumaddiisa. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa la sheegay inuu qaaday tallaabo la mid a tii uu qaaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo eriyey intii uu xafiiska joogay ra-iisul wasaarihii ay sidaa dhow u wada shaqaynayeen Xasan Cali Khayre, kuna bedeshay Maxamed Xuseen Rooble oo lagu tilmaamay ninkii soo afjaray siyaasadii Farmaajo, ugu dambeynna ka raacdeeyey Villa Soomaaliya. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa meesha ka saaray xubnihii ka tirsanaa kooxda Aranjan ee ku jiray xukuumaddiisa, waxaana kooxdan lagu xasuustaa doorka ay ku lahayd doorashadii uu Siciid Deni ku guulaystay ee kursiga madaxweynaha Puntland ee 2019-kii, xilligaasi oo ay dhaqaalo badan ku bixiyeen in Siciid Deni uu madaxweyne ka noqdo Puntland. Booskii uu Xasan Cali Khayre ugu jiray Maxamed Cabdilaahi Farmaajo mid lamida waxaa Siciid Deni ugu jiray wasiirkii maaliyadda Puntland Xasan Shire Abgaal, oo lagu tilmaami jiray nin daacad u ahaa amarada Siciid Deni, ka agdhowaa hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, kana xigsan jiray cid kasta oo doonaysa inay Siciid Deni weerar ku qaado ama ay siyaasadiisa beegsato. Xasan Shire Abgaal ayaa lagu xasuustaa sidii uu u difaaci jiray Siciid Deni intii uu ku maqnaa ololaha doorasho ee Muqdisho, xilligaa oo ay ishayeen madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash, oo xitaa mar xilka ka qaaday Xasan Shire Abgaal wasiirkii hore ee maaliyadda Puntland, balse digreetadaasi koowaad aysan dhaqan gelin. Ugu dambaynse Xasan Shire Abgaal waxaa xafiiska ka eriyey madaxweynihii uu difaacayay ee Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Siciid Deni ayaa la sheegay inuu leeyahay dana siyaasadeed oo ku aadan in isaga oo keliya uu hadda galo ololo doorasho oo uu ku raadinayo kursiga madaxweynaha Puntland markii labaad, balse dad badan ayaa dareemaya inaanay suurtagal ahayn in Siciid Deni uu keligii guulaysto, maadaama uu dibadda dhigay kooxdii ay shuraakada siyaasadeed ahaayeen iskuna tiirsanaayeen ee Aranjan. Inkastoo Aranjan ay wadaan dhowr xubnood oo ay la raadinayaan kursiga madaxweynaha Puntland, haddana Siciid Cabdilaahi Deni ayaa wajahaya cadaadis iyo caqabado siyaasadeed oo kooxdan kaga imaanaya, waxayna durbo bilaabeen abaabul ciidan, mooshinno ay baarlamaanka dhexdiisa ka furayaan iyo kacdoonno dadweyne oo ka dhana madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, kuwa oo si weyn looga dareemayo deegaanada Puntland. Waxaase la eegi doonaa halka uu ku dambeeyo xaalka Siciid Cabdilaahi Deni iyo sida uu ugu guulaysto ka dhabaynta labadiisa qorsho ee gaarsiinta Puntland doorasho dhammaystiran oo qof iyo coda iyo kusoo laabashada kursiga oo ah hamiga ugu dambeeya ee Siciid Deni uu ka rajaynayo Puntland, balse dad badan ay u arkayaan riyo maalmeed uu ku dhaqmayo Siciid Cabdilaahi Deni. Ugu dambeyna, xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ee Somaliland ayaa ka horyimid bayaankii kasoo baxay guddiga doorashooyinka Somaliland ee ahaa in ay doorashada madaxtooyada ku qaban karaan muddo 9 bilood ah. Waxaana hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan uu sheegay in sharci darro ay tahay muddo kordhin loo sameeyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo aan la isku waafaqsanayn, heshiisna lagu ahayn. Hogaamiye Xirsi ayaa sheegay in wixii ka dambeeya 13-ka bisha Nofembar ee dabayaaqada sanadkan aan ku jirna ee 2022 inaysan aqbali doonin inuu xafiiska sii joogo Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, oo xilligaa uu ku egyahay muddaxileedkiisa sharciga ah. Wixii loo gaaro 13-ka Nofembarna ay Somaliland geli doonto xaalad adag iyo qalqal siyaasadeed, sida uu Xirsi sheegay, haddii aan doorashada laga heshiin xilliga la qabanayo laguna ballamin waqti la isku raacsan yahay. Wuxuu Xirsi sheegay in go-aanka guddiga Doorashada ee ah in 9 bilood ay doorashadu dib uga dhacaysa xilligii loo qorsheeyey uu yahay mid aan la aqbali karin oo dhalanteeda, islamarkaana dhib weyn u geysanaya hanaanka dimuqraadiyadda iyo xasiloonida ay Somaliland ku faanaysay sanadaha badan. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.